Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Maanta oo ay tahay maalintii ciidda, waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku nool meel kasta oo ay joogaan iyo jaanib kasta oo ay yihiin. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ducadanna waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha caafimaad qab iyo caynaana barakale. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu sanadka sanadkeenna inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cibaado wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minka saalix alacmaal. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay acmaashaasan ee aynu soo qabannay soontu u horrayso Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay soonka maalinta Carafo ee shalay ahayd Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwii sanadkii tegey iyo sanadkaas loogu dambi dhaafo. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minka saalix alacmaal.
Kullu caam wa antum bilkhayr ayaan leeyahay dhammaan ummadda muslimkaa meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Hooye Seynab Cabdiraxmaan, Aabe Saciid Cabdi Muuse, dhammaan faamiliga waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, labada xisbi mucaarad, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo soomkii iyo salaadiis aynu soo soonnay shalay toole iyo tobankii sagaalkii horeba. Maanta waa yowmul ciid, waa yowmul adxa, waa maalin weyn, waa laba jimco isgalay, waa jimcihii usbuuca oo waa ciidul usbuuc iyo ciidul adxa. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo acmaasha saalixa, kullu caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maalintii shalay ahaydna Ilaahay soonkeenni ha naga aqbalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay hambaliyo isagana ciid mubaarak. Saddex xisbi mucaarad iyo dhammaan faamligeyga dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ha naga aqbalo soontii shalay ahayd, ciidda maantana Ilaahay ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin.
Anigoo Cabdishakuur Ibraahim Cabdiya, munaasabadda ciidda awgeed, ciidal axada awgeed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaalida reer Somaliland, ehelka iyo asxaabta, oo hooyo, aabbo iyo walaaladay dhammaanba meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa Cabdiraxmaan Maxamuud oo isna aanu kale dalku ciidayno, aanu saaxiibkaya. Dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaalidaba waxaan u rajaynayaa in ciidan ciiddeeda ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo iyo farxad.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Somaliland dhammaan iyo asxaabtaydii iyo hooyada iyo aabbahay iyo reerkaygiiba dhammaan salaamaya. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan dadweynaha islaamka aba halkan waan ka salaamaya ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan ila, ciid mubaarak, farxad ku ciida. Hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay aan ka salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Magacaygu waa Axmed Salmaan Xawaadle. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel ay joogaanba. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaalida. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa ku-xigeenkiisa. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka. Waxaan salaamayaa asxaabta qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qaranka meel ay ku sugan yihiinba. Waxaan si gaara usii salaamayaa qoyskayga, hooyaday, aabbahay, walaaladay, xaaskayga iyo labadayda carruura, Xafse iyo Xanaan. Waxaan kaloo si gaara usii salaamayaa bahda Saab TV qaybteeda gobolka Togdheer oo noo suurtagelisay inaan farxadda munaasabadda ciidda awgeed ummadda islaamka halkan kala qayb qaadanno.
Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo hooyaday Carfi Xirsi Cali iyo aabbahay Cabdi Axmed ayaan halkan hambalyo uga dirayaa. Dhammaantood waa aad baan wada salaamayaa. Waxaan kaloo ka xogsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Somalilandba aad baan u wada salaamaya dhammaantoodba, aad baan wada salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan kula qaybsanayaa ummadda islaamka guud ahaan meel walba ay joogto. Waxaan kula qaybsanayaa farxadda Ciidal Adxa ee Ciidal Adxa. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiligeyga ay ugu horeeyaan hooyadii, aabbahay qaaliya, walaalahay meel kastoo adduunyanaha ka jooga. Waxaan leeyahay Soomaali oo dhan ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa Ciid al Adxaa awgeed dhammaan qoyskayga, faamilkayga, dadka muslimiinta dhammaantood, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan hambalyo gaar uga dirayaa waalidkay, hooyada iyo aabbahay ugu horeeyaan, walaalahay iyo dhammaan dadka islaamka ah. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Allah ciidkan ciidkiisa Ilaahay maalintan maalinteeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, rayrayn, nimco, nabad iyo inagoo dhammaanteen wada jirnaa iyo waddankeenna oo markuu jira ictiraaf buuxa iyo nolol wanaagsan, insha Allahu tacaala.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma iftaxna abwaaba raxmatika. Waxaan aan ka salaamaya hooyaday Sabaad Yuusuf Cali Cabdi iyo aabbahay Cismaan Xasan Cilmi iyo inta magacayga iyo muuqayga garanaysaa. Sidoo kale waxaan salaamaya telefishinka Saab. Sidoo kale waxaan salaamaya, anaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labada xisbi qaran. Sidoo kale waxaan ka salaamaya ciidamada qaranka, asluubta iyo militariga, mid kasta ahaataba.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay taqab ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa faamilkayga. Waxaan leeyahay caafimaad igu ciida.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaan meel kastoo joogaan dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Halkan marka ugu horeysa waxaan ciid mubaarig leeyahay hooyaday qaali oo aad iyo aad igu qiimo badan. Ciid mubaarig carruurtayda, xaaskayga iyo dhammaan walaaladay meel kastoo dunida dacladiisa ay ku nool yihiin. Waxaan kaloo ciid mubaarig leeyahay oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaranka. Ciid mubaarigan leeyahay afarta gole. Waxaan kaloo la ilaawi karin ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga oo aan iyagana leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ciidanka booliska, ciidanka nabadgelyada ee gobolka Togdheer iyo qaranka Somalilandba iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan halkanoo kale ka salaamayaa oon ciid mubaarig leeyahay dhammaan shacabka reer Burco, siiba dhallinyarada isboortiga iyo dhallinyaradaba waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale qaranka Somaliland, gaar ahaan reer Burco meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba sanadkaas sanadkiisa ciid mubaarig, nabad iyo barwaaqo ayaanu Ilaahay hana gaadhsiiyo.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Waxaan hambalyada ciidda la qaadanayaa faamiligayga iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidda ciiddeeda caafimaad iyo nabadqab iyo barwaaqi iyo bashbash nagu gaadhsiiyo. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan salaamayaa kale madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda caafimaad iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha islaamka ee dunida daafeeda kala duwan ku nool. Si gaar waxaan ugu hambalyeynayaa shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreyn madaxweynaha qaranku, xisbiyada qaranka, madaxda xisbiyada qaranku ay kusii xigaan. Intaa kadib waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ciidda, farxadda ciidda aan ugu hambalyeynayaa hooyaday qaali Samiire Ismaaciil Cawl iyo aabbahay Kayse Cali Gobol oo gobolka igula ciiday maanta. Si gaara waxaan ugu sii hambalyeynayaa shacabweynaha gobolka Togdheer oo maanta halkan ku wada ciidnay garoonka Alamsi Stadium. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda farxad iyo nabad iyo bashbasha inuu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamkaba meel kastoo joogaan. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya baan leeyahay. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo baraaqaha inagu gaadhsiiyo. Aad baan u salaamayaa.
Dhammaan dadka islaamka dhammaan ka salaamayaa, gaar ahaan dadyoda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Kolley dee maanta ma aha maalinta hadalka badan. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin weyn, waa maalin Ilaahi subxaana wa tacaala inaynu waxa weeye farxad iyo reereen ku reyno ayaa runtii loo baahan yahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala runtii Ilaahay amniga ina siiyey wanaagga baynu ku mahad celin, Ilaahay subxana wa taala u mahad celinaynaa. Ilaahay markaa Ilaahay cudurkii xumaa ina dhaafiyey baynu Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinayna. Waxaan leeyahay inta magacayga iyo muuqayga garanaysaa waan salaamaya dhammaantiin. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Dhammaantiin waan salaamaya.
Waxaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, saddex gole qaran baa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday iyo walaalahay iyo maxaan dhahay xaaskii, ciyaalkii, dhammaan waxaan salaamayaa.
Waxaan leeyahay sanadkaas Ilahay inuu gaarsiiyo basho barwaaqo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Saab TV. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan iyo waddankeenna. Ilaahay amniga iyo nabadgelyada ayna koriyo iyo dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan iyo walaaladay oo kala jooga Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Jaynaha. Aad baan idiin salaamaya. Magaalada Burco aad si wacan baa loogu ciiday. Aad baan idiin salaamaya. Asalamu calaykum.
Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay basha barwaaqaha inuu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa walaaladay iyo xaaskayga iyo hooyaday iyo aabbahay. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay ay ku ciideen. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa bulshada reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka qaranka, xaasaskooda iyo caruurtooda, dhammaan golayaasha qaranka, golaha wasiirada, golaha wakiilada iyo golaha guurta. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan faamligeyga, hooyada iyo aabbaha iyo carruurteeda oo Hargeysa iyagoo ku ciiday, aniguna aan halkan ku ciiday. Iyo cid kastoo muuqayga garanaysaba magacaygaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, ummadda reer Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Aad baan u wada salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciida, farxad ku ciida, farxad ku ciida. Waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaan gaar u salaamayaa asxaabtayda qaaliga, faamligayga oo ugu horeeyaan hooyaday iyo aabbahay Yuusuf Xuseen Xaaji Cali, hooyo Aamina Cumar Nuur Xandulle, walaaladay. Aad baan idiin wada salaamayaa, waan idin jecelahay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Koronto oo isaguna ku howlan inuu gudbiyo farxadda ciidda iyo hambalyadeeda. Aad baan idiin wada salaamayaa ummaddeeda islaamka iyo ummaddeeda reer Togdheer iyo Somaliland oo dhan.
Magacaygu waa Cabdishakuur Cali Xasan. Waxaa idin leeyahay dhammaan muslimiinta adduunka ku nool oo dhan ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan, kulla caam wa antum bikhair, walxamdulilah, taqabal allahu minna minkum saalix alacmaal. Waxaan salaamayaa waalidiintay, dadkayga, alxamdulilah. Waxaan dee sabiitin iyo wax u dirayaa dee ciid mubaarak idin leeyahay wixii muslimiin adduunka jooga oo dhan, siba gaar ahaan gobolkayga Togdheer iyo madaxweynaha dalka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaba waxaan salaamayaa ummadda muslimiin kasta meel kasta ay joogaan, caalamka ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Oo aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel kasta ay joogtaan sharaf iyo karaamo igu noolaada. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa waalidiinteeda iyo
ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay taqabal Allah mina wa minka saalix alacmaal. Ciidan iideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna meel kastay joogaanna waan salaamayaa, guda iyo dibadba. Markii labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay taqabal Allah mina wa minka saalix alacmaal.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ummadda muslimiinta ee meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaya ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan hambalyo gaara uga dirayaa faamiligayga oo ugu horeyso hooyaday Jawaahir Maxamed Maxamuud, aabbahay Aadan Cumar Diiriye, ayeeyaday Aamine Yuusuf, dhammaan abtiyaashay, habaryarahay, walaalahay, carruurtaan abtiga ahay, kuwaan adeerku ahay iyo dhammaan ummadda muslimiinta o dhan. Waxaan leeyahay Cabdicasiis Aadan Cumar oo idin leh ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Cabbaas Maxamed Diiriye. Waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ciiddanu ciiddii hore 100% waa ka duwan tahay.
Dadkii waa isku soo baxay, way wada faraxsan yihiin, dhallinyaro, waayeel, cid kastaba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan saraakiisha leyli sarkaalka ku jira Cabdilaahi Askar oo saaxiibadaya, walaalahaya, aad baan iyagana u salaamaya, iyo dhammaanba guud ahaan iyo gaar ahaanba dhallinyarta shaqo qaran. Waxaan leeyahay cid kastaba kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku ciida.
Halkan waxaan ka salaamayaa familka halka isugu yimi dhammaantood, aad baan u salaamayaa. Waxaan ka salaamaya halkan habaratay Nimco, aad badooda mahadsantihiin dhammaantiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ba subxaana wa tacaala mahadleh. Kullu caamin wa antum bikhayr. Ciid al adxa ummadda islaamka meel kastay joogto waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa tahaniyadda Ciid al Adxa, ciid almubaarak. Waxaynu leenahay sanadkaas sanadkiisa caafimaad, cibaado suuban iyo nabadgelyo ku gaadha. Ilaahay subxaana wa tacala waxuu nooga rajaynayaa dhammaanteen khayr iyo barwaaqo iyo khayr baynu nooga rajaynayaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan dunida daafaheeda, gaar ahaan faamiligayga, asxaabtayda intay garanaysa muuqayga magacay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay farxaddan farxaddeeda ayna gaadhsiiyo, ciidan ciiddeeda farxad iyo caafimaad qab ha inuu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak.
Waxaan hambale ugu dirayaa xaafadda dadweynaha iyo walaalahayga iyo adeerka Farxaan.
Ciid al Adxa waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan waalidiintayda, ha ugu horeeyo Axmed Iimaan Ibraahim, aabbahay Xaali Aadan Xuseen iyo dhammaan eheladeeda oo dhan baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xisbiyada, ugu horeeyo xisbiga gudoomiyaha xisbiga Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Dhammaan xukuumadda oo dhan baan hambalyeynayaa iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Ciid mubaarig baan leenahay, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay farxad ku ciida.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak ummatulmuslimiin dhammaan. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ummadda islaamka ah curashada ciidda ciidul adxaaga, gaar ahaan bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaantiin.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxa awgeed ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer gobolka Togdheer ee Burco. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay Ciidul Adxa awgeed munaasabadda.
Waxaan halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta ciidul axada awgeed. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbashii barwaaqo inoogu gaarsiiyo. Waxaan gaar ahaan usii tahniyad usii dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Aan leeyahay iyadana hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay daafaha caalamka iyo dunida inteeda kaleba ka joogto. Gaar ahaan waxaan aada ugu hambalyeynayaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda Ciidul Adxa awgeed, waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda, dhammaan asxaabtayda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waan si gaara u salaamaya xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan kaloona isagana si gaara u salaamaya saaxiibka Cabdirasaaq Koronto iminka hortaagan iyo xaaskiisa iyo carruurtiisaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan asxaabtayda meel kastay kala joogaan iyo ehelkayga iyo faamiligaygaba. Sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynuu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo iyo ciidan ciiddeeda. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.